Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Puntland oo kaashanaysa maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa maanta Gaalkacyo ka bilaabay olole magaalada looga buufinayo kaneecada, iyadoo laga hortegayo khatar ka imaan karta malaria, sidoo kalena qayb ka ah qorshaha ilaalinta caafimaadka iyo fayadhowrka bulshada magaalada Gaalkacyo. Isku duwaha Wasaaradda Caafimaadka Puntland ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Sheekh Ibraahim, ayaana ugu horeyn ka hadlay ololahani.
Runtii juhdiga weynaa lasoo qabtay intaan maanta aan joogno inay hantidii shaqadii noo bilaabatay buufintii kaneecada, Ilaah baan ku mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaadna bahda caafimaadka iyo WHO iyo cid kastoo naga caawisay gobolka iyo degmadaba fududaynta shaqada tan, waxaan leenahay jazaakumullah baan leenahay. Bulshada waxaan la wadaagayaa, gaar ahaan degmada Gaalkacyo ku nool, inaan bilownay buufintii kaneecada, taasoo ka socota xaafadihii iyo meelihii public-ga ahaa, iskuulladii, isbitaaladii intaba inaan gelayno insha Allah haddii Ilaahay idmo. Meel walba oo ah suuqyada sidoo kale waan gelaynaa haddii Ilaahay idmo. Targetkanan uu xoog wuxuu yahay meeluhu ay biyuhu isku urureen, si ay culayska magaalada aan uga fududayno haddii Ilaahay idmo. Ilaah waxaan ka rajaynaynaa inuu na caawiyo oo shaqadaasi nagu garab galo, waxaan ka rajaynaynaa noo fududeeyo. Ta kale waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada hadda midaan hadda aan shaqada aan wadno ma aha tii guryaha, inaan la socotaan baan rabnaa. Tii guryaha maaha, waa tii space spraying baa la yihahdaa, meelaha qashinka ku urureen, biyuhu fadhiyaan, geedyuhuudka, meel allaala meesha qashin iyo dhiiqo iyo qurun iyo wasakh fadhido ayaa targetkeenu yahay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali, ayaa isna ugu baaqay bulshadu inay la shaqeeyaan howlwadeenada wasaaradda caafimaadka.
Salaanka bacdi, saakayto waxaa farxad noo ah inaannu daahfurro ololaha la dagaalanka malaariyada, ama si kale haddii loo dhigo kaneecada. Waa markii labaad oo gobolka ay ka fulisay wasaaradda caafimaadku. Horey waxay uga soo fulisay degmada Goldogob, maantana waxaa laga bilaabayaa degmada Gaalkacyo. Laakiin inay kala casirsan tahay baad moodaa oo qalabkan Gaalkacyaa lagu daahfurayaa oo waa qalab cusub. Sida idiin muuqata, waa baasuukayaashii kaneecada, qiiq bay sii daynayaan. Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in shaqaalaha ka shaqaynayana Ilaahay ajar iyo xasanaad uu ka siiyo oo maalintii yowmalqiyaama miisaankooda ugu daro. Dhammaan intii ka soo shaqaysay oo ugu horreeyo isuduwaha caafimaadka, guud ahaan bahda caafimaadka oo ayagu si qaaraamaad ah hawshaan u qabtay oo lacagta ururiyey oo haddana qalabkan ku soo gaday, waa hal abuur waxa weeye yani cajiib ah.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.